Sug waka waa kaasa. Waa gabadhan koolka muuqaalka waa ka ah. Ninkii horta waxaa dhacday oo ka dambeysay gabadh yarado iyada xabsiga ku jirtay. Gabadh yarad waa iyadii ninka dharbaaxada ku dhufatay, taliya Yunis. Taliyihii waa iyadii dharbaaxday, waa iyadii moobeelkii mataqaanaa la yiraa moobeelka ka tago, moobeelkii diiday inay dhiibto, oo arrintuna taasi ka timaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aday gabadhii dee waa la xareeyey. Markii la xareeyey.
Soo dhawaad daawadayaal. Hadda aan kula hadlayo waxaa qadka la soo geliyey oo la waraysanayaa ninkii kufsaday gabadhi yareed ee Burco ku sugneed ee abtigay baa kufsaday dhihi jirtay. Isla abtigii oo macalin dugsi ah ayaa la soo qabtay. Isaga ayaa hadli doono oo hor dhici mayno, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago: cid walba ubadkaaga ha ku aaminin, cid walba ubadkaaga ha ku aaminin. Hebel waa quran ruug iyo hebel quran ruug ma aha. Ilmahaaga ha u baylihinin si mustaqbalkooda uusan u hallaabin. Sidoo kale ilmahaaga la sheekayso oo saaxiib la noqo oo isku day inta badan in aad xogtiisa rasmiga ah ubadkaaga aad heli karto, hadduu ahaan lahaa rag iyo hadduu ahaan lahaa dumar. Sidoo kale waxaa la isku dayaa in maskaxda canugaaga ka dambaysa wax kasta uu samaynayo aad noqoto adiga, maadaama adiga aadan u quureynin ubadkaaga waxun inay noqdaan oo aad doonayso berri inay noqdaan dad mustaqbalka Soomaalida saameyn ku leh. Ileen ubad kasta waalidkoodu waxa ay doonayaan inay hogaamiyaal ka noqdaan dunida, maadaama aysan wada noqon karinna ubad kasta wuxuu Ilaahay u qora ayuu noqonaya. Balse waxaan kaa rabaa in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso, like-ta iyo share-tana aad inugu caawiso. Aynu daawanno muuqaalkan oo odaygan hadalka uu sheegayana qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaaye. Aynu daawanno muuqaalka horta.
Sug waka waa kaasa. Waa gabadhan koolka muuqaalka waa ka ah. Gabadhan koolka waxay kula jirtaa walaalkeed. Walaalkeed muuqaalka duubaya. My sister baa ku qoran. Waa same shit ee gabadha wax u sheegaysa wey. Ku celina Maxamede, iskana ilaali kaamirada, reflection buu bixinaya muuqaalkaana. Ku celi.
Tiim warday koolkan waxaa duubay walaalkeed baa kamarada dhinaca kale ku jiray, fiideoga duubaya, iyadu soo kaysatay moogta.
Okay, arka, waa ka koolka ku jira, way ku aadis xabadka mobilka u saaran waa ka soo gala shumis. Waa shumiyeen, waa shumis, shumis wey. Soo celi ina Maxamed, hal mar soo celi. Waa shumis, wallaahi wuu shumiyey, waa shumis. Ku soo celi ina Maxamedey, waa shumis. Arka, fiiriya. Alla slow motion buusan waxaan lahayn. Yaa slow motion dadka bara? Waka waka haye, no proof else loo baahan yahay ma laha. Waxaan indhihiisu waa alxamdulilah wey, Ilaahay arag oo siiyay. War cad waaye, shumiskaas waa cad yahay, shumiskaas waa cad yahay. Iigu celi shumiskaas please, mar kale iigu celi. Shaqajaanku ahaan waayey gabadhiisa intaa leeg uu shuminayo, gabadhuu shuminayo caruurihiisa la leeg. Waa dhali karaa, 5 jeer buu dhali karaa, 10 jeer buu dhali karaa. Inkaari kugu dhacday oo lagugu soo bood, waxaasoo kalea ragga ceebeeyey. Inkaar kugu dhacday, waxaaba kaaga daran. Warqad baa idin soo saari doonaa meeshaan. Suga, arka haye. Shumis ma yahay mise maaha, suldaamad?
Wasil waxa maqla.
Bas.
Ani maya imuu shimin, wuu iga soo dhawaaday, waa markuu albaabka iga fureeyey.
La duub soo ma waa kii walaala duubayay, soo sax maaha?
Maya, gabadhan shumiska, qof shumiska iyada raalli ka wuxuu soo qoray gabadhan intii waxaa lagu yiraahday arrintii way gudbisay, waaridkeed buu gudbisay. Waaridkeed markuu gudbisay, waaridkeed waxay ku yiraahdeen abeyd waa askari. Wuxuu yidhahdaa caddayn noo keen, muuqaal ka soo duub, wixii rabaan kugu dhacan, adigu muuqaal ka soo duub. Marka walaalkeed bay wacatay, video call ba ku wacday, muud gal bay tiraahday walaalkeed ba ya.
Aabaa walaalkay, aabaa isoo diray, ani ma arko walaalkay. Ani waxaan rabay kaamirada inaan caadi uga duubo.
Walaalkiiba aabay.
Ina Maxamedey, muuqaalkii haddar in adeero ku celi oo slow motion balsaar. Aniga kolba albaab nin furayo ma arkin, indhahayga si kale af la kuusay oo albaab la furayo weligayba ma arag.
Ninkii weydaaranay anna moolka.
Weydaarasho ma ahan, wejigaagii buu saan ku yahay be. Maxaa weydaarashaa?
Xaggaasuu ii weydaaranaya, anna moolka saanan u haya, xagganan xigaa albaabka iga furay, baxi dhaafay, wabay dagaalayba dhogshada intay joogtaa.
Speedka uu ku socda yaree ku dheeray Maxamed videoga Oslo, speedka yaraysa wuu caadi u noqonaya markaas waa arkaynaa settingka intay tagto videoga.
Maxaa yareeyaa ee ii sheeg, Saalaxo?
Speedka uu ku socdo, speedka walaala uu ku socdo maaragtay videoga. Anigu laakiin waan u jeedaa dee Oslo inta aad sheegaysa moogta hadda waan maqlaya. Ila Maxamed, markaad eegtay ma arkaysa waxaan sheegaynaa hadda codka iyo waxaa shabiska soo maa?
Mood buu ku jira, laakiin inuu qofku inuu shuminayo caadi baa loo dareemaya, ma garatay?
Haa, dee waa u jeedaa, waan arkay, waan ka saaran.
Ma noogu celin kartaa, ina Maxamedey? Zero point slow motion, slow motion, muuqaalkan slow motion geliya waa video call because of maadaama walaalkaa wax dheer mu duuban, ma intaan kaliya duubo walaalkaa.
Ani walaalkii wax dheer maxay ku duubi weydaa? Waan ku dhaani caddayn baan rabay, laakiin anu dhaar waxaan idinku maraya inaanu ninkaasi shuminayo dilaya. Hadad waxaa aaminsan idinkayda jirtaa, anu waxa shumiyey ma jiraan.
Ya haaba ku kufsadee, maxaa shumiska u diideysa?
Anu
Weligee ma arkin, waaba nin kaa dhex baxayo, shan jeer kaa dhex baxayo, sharaab shamaam si kaa siiyo, shumis baad diideysaa, shumis ka war.
Hayo gabadha da adigu gabadha ka qalin maxaa kaa
De maxaa waaba shumis be muuqaalka la arkaa.
Kiiskii dhamaaba gacanta kugu jiray gabadha miskiinta.
Intaa ka sheekeynaysa adigaaba ah nooca dumarka waxaa sameeya naga aamusan.
Ismail mooshinka lagu sheegay ina Maxamed, Ismail mooshinka lagu sheegay waxa weeyaan xagga saraa tegeysaa, editing halka ku qorantaa tegeysaa.
Ina Maxamed madgalde.
Is ogtahay Oslo?
May.
Okay.
Soo TikTok aan dhegeysanaya, sorry.
Ah. Idhagayso, waxa lagu weydiiyey su-aasha caadi lagu weydiiyey. Nacam, waxa la arkayay baa lagu yiri isagoo ku dhinkay. Markaa miyuu kugu soo cararayo, miyuu ku dhunkanayay? Siduu fiidowgan aad in yar un weeyaan, waa in yar un baanu aragnay iyadoo isagoo ya.
Ani ninkan hoos lagu qoranta anu garanayo wax ka qaldana de anu dhaar baan idinka
Hada Oslo kiiskaaga wadaayo, Oslo joojiyo.
Ninku see bii dhukanaya waa baa idinku idhahda anigu ye.
Adu maxaad la xanaaqsantay? Ninkan waaba ninkii dhammaaye wuxuu doona kugu soo sameeyey balabastarkan adiga ku dagaalamane. Dhunkashada ka xanaaqaysaa maxay tahay? Waa ninka kiniinada ku siiyey ba habar yare. Intaad iska daysid taas kelmadda waa lagu weydiinayaa, su-aal kasta waa lagu weydiinayaa. Muhiimaddu wax weeyaan ninkani markan muxuu kugu sameeyey? Talabaad intaa yar mooyaane isfiideo dheer ma haysaa?
Ani nin baa ii duubay video call igu jiro, waad arkaysaan, sister baaba ku qoran dee, oo walaalkii baa ii duubay.
Haa, waa run. Okay, codad kale, codadka kale Oslo, codadka ma dhamaadeen Oslo?
Codadka way dhammaadaan, Suldaan kowdhe.
Haye.
Waalidiinta nambarada u baahan.
Tale haye, lambaradii baa aniga kusoo diray Oslo, lambarada inoo gal. Aan kusoo diray mid waxa ku qoran ka habar yaro, ka aabbo, wakaas kii kalena meeday isagiina waa ka sheekh baa ku qoran.
Magacyada inoo saxa.
Ayeeyo, ayeeyona waa tan ayeeyo.
Ayeeyo magaceeda inoo qora, habaryar magaceeda.
Ayeeyona waa tan.
Aabbo.
Ayeeyo.
Manaal, adiga muuqaalka ma aragtay?
Hadda bal may si fiican mabaan eegin wallaahi Oslo, haddan eegin.
Bilna Maxamed mar noogu soo celisa muuqaalka.
Ina Maxamed inoogu celi bal hal mar.
Waxaan baastarkan waa saqajaanka. Haddaan maanta xiri waayo waaba la xirayaaba, waa la xiraya. Teeda kale warqadaana magaciisa ku dhammaystiran soo maaha? Warqadaa soo dirta kale waa saxiixa shaabadda ku yaalaan maxkamadda.
Kusoo celinaya.
Ma aragna Maxamed waxba. Hal mar baa xirtee. Okay. Ina Maxamed waxaa noo wacdaa ho nambarka nambarada noo wac. Ninkan macadkiisa halkeebuu ku yaalaa?
Maxadkiisa anu ma arag, malcaamadiisa aan arkay.
Malcamadiisa xagee ku taalaa?
Sunna u dhowdahay.
Iyee u dhowdaa? Masjid Al-Sunna u dhowda?
Maxadka Sunna u dhowdahay.
Macadka Al-Sunna u dhowda oo kasoo horjeedaa.
Laakiinka nooga leexo dee. Wala daaqad noo.
Maxaa ku qoran meeshiisa macadkiisa maqadki malcamadiisa magaca ku qoran?
Sawirka moolkaaga ma ka helaya. Sawir baa macaamadiisa ka soo qaaday, magaca ma garanayo.
Sawirka ma noo soo diri kartaa hal mar?
Haa, way kusoo dirtay.
Waa xaafadee?
Xaafaddu degan yahay isaga miyaa?
Ha, may macadka ku
Maxay haytay ninkii habeeraadu wadan jikada ku jiro cunto sameynay, wuu ii ag joogaa, wax markaa maygu sameynay, wuu iska ka ag taagan yahay, wuu iska ka daawa daawa.
Ninkaa ku daadaawadaa?
Ha, wuu iska kii ag marmaraya haddaan duhurka hadda inoo kale maxad buu dhigi jiray.
Haye.
Maxay haytay habeenkiina tafsiir buu dhigi jiray waxyaabahaas.
Acuudu billah, sheekh babu habe, haye.
Laa xawla walaa quwwata.
Laa xawla walaa quwwata illa
Maanta wanaa quraan laguma soo furo, ogow.
Wallahi billahi waa cajiib, haye.
Maanta quraan kumaana soo furay, suldaan.
Maanta quraan ma safrin miya?
May, may, may.
That's why, haye.
Adu waxaa dhacday muddo marka sidii ahayd ama dambe fariisi waxyaabahaas buu iila imaaday.
Uu ku taataabtay ba sheekhi?
Haa.
Haye, deedna?
Habari waxaas baa kuu sheegayaa baan ku idhaahdaa muddo, markaasaa ku idhaahday adugu markii dambe habaro waan iskaga tegay.
Haye, markuu intee cisho ku taataabtay?
Ha, uu fariisa ila yimaada, anuuna ku idhi habari waxaasaan kuu sheegayaa, adeer shaydaanka iska naar, maxay haytay marka way fogay dee nus saac ii diraa, maxay haytay raalli noqo, lacag yar baa lii diraa, waa lii raalli geliya, waa iska kidaaya. Haddana halkii waaya ama dambe kamisa.
Haye.
Haddana aduu sidii muddo ugu socotay, muddo ugu socotay fara badan baa waxa dhacday waaba ka tegay guriga habartay.
Haye.
Markaa ka tegay baa waxa dhacday haddana ayaamo dambe la yidhi habarta waa xaamilo, way ku baahan tahay.
Habarta waa xaamilo oo way kuu baahan tahay, haye.
Haa, waana hooyadaayoo kale, maxay haytay u kaale.
Waaye.
Adugu waan diiday, waan diiday. Markaan dhowr jeer diiday, maxay haytay ayeeyo dadkaas ay u qasbay, waan kusoo noqday.
Haye.
Kadib waxaa dhacday haddana dee adeerkii faraygaamadiina wuu iila imanaya farihiiskii.
Haye.
Kadib waxaa dhacday sidii waxay ku socotaba, maxay haytay habeenkii markaa seexda haddana wuu ii imaan jiray.
Allah, habeenkii markii saxda ku iman jiray?
Yeel guriga laba qol keliyuuba ahaan deganay.
Labada qol yaa kala deganaa marka? Qol yaa kula seexan jiray adiga?
Qol hurdadu ahaa habariyo baa dee seexan jiray iyo odaygeeda isaga.
Haye, imse carruur haysta habreero?
Adoo ilaa toddoba ciyaala.
Haye.
Deetana waxay ahayd qol habare seexan jirtay, qol habare markii seexato qolka kalena dee aniga iyo wixii ciyaal joogay oo dhan iyo wixii marti noo timaadaba.
Waaye.
Badanaa
Ha, gabadhan iminkaad u soo dirtay codadka caddayntii miyaa fiidiyooyadan aad soo dirtay?
Hmm.
Okay, waa fiideo la saddex fiideo miya oo laba qoraal yihiin iyo saddex cod?
Inaa ilaahi raajicuun.
Iyo saddex cod miya?
Waxan waa wax dambeeyey, dhegeyso.
Haye.
Waxaa dhacday dhowr habeen baan ku kacay anigii ciyaalkiisaan ahayn. Waxaan arkaa isagoo ii yimaado, markaan qayliyana macni wuu iga soo cararaa. Dee cid dambana ima timaado, sidii qof salashayn laga soo qaaday. Dee ana waan iska sii seexdaa qolkii, dee ma ugu tago dee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Muddo markay sidaa ahayd baa waxa dhacday, adigu waana ku dhaha habararaan kuu sheegaya, abtiyaashii baan kuu sheegaya, waa iska ooyo dee, dadkii baan ku dhaha waa kuu sheegaya.
Maxaad Habarantaa ugu sheegi weyda adiga maalintii koob markaad aragtay nin kursaay iyo maalin labaadiiba?
Inan yar baan ahay, haddaan waxaan wax dhan ma u sheegi karin, waan ka xishoonaya, laakiin habare gadaal way ka ogaanaysaa, ii dhegeyso.
Waa run. Haye.
Muddo markay sidai ahayd baa waxa dhacday.
Meeqa jir baa ahayd marka, adeer?
Meeqa jir baad ahayd markaa qiyaastii?
Ilaa 13 ilaa
Fiirsantoo qaba. Ilaa 13 jir baad ahayd markay arrintaasi dhacayso. Ayaamihii hore duhurkii markaad wax masaxisa kusoo egay istaagtaagay ku daadaawaday, maalintii dambe uu ku yaro taataabtay, waad iska eriday. Wuxuu bilaabay haddana guriga marka habeenkii seexato saqda dhexe yaa kula seexan jirta qolka?
Ciyaalkiisoo dhan.
Ciyaalkiisoo dhan inta kasoo wada dul tallaabsaday, iimaanka Rabbi kaa qaada, ayuu adiga kugu yiman jira. Markaasuu deedna markuu ku taabtaad boodi jirtay mise? Haye, imise habeen bay dhacday?
Adoo habeen dhowr habeen bay saasi dhacday. Deetana markaan kacana wuu iga tegi jira. Habeenkii dambe caadi ayaamii dambe dhowr jeeraan ooyay, aan ku dhahday gurigiina waan idinka tegaya, anuu abeeraan ku sheegayaa. Wixii ku dhahday, adeer, waxaasi dib uma dhacayaan, adeerkaabaan ahay.
Haye.
Haye waayey baan ku yidhi. Caadi buu iska dhigay, macnihii wuxuu iska dhigay sidii nin adeerkayo kalaayo. Ilaahay dartii dee nusu saacay ku diray, Ilaahay dartii mawlika khadii ku shubaya, Ilaahay dartii ii ilaalinaya buu iska dhigay.
Haye.
Muddo sidii markay ahayd waxay haytay habeenkii sharaab buu ii keeni jiray.
Sharaaba?
Sharaab.
Ayuu kuu keeni jiray?
Haa, suuqa markuu
Ninku qolo mu ahaa isagu? Ninku qolo mu ahaa horta?
Cabdalla Qoyan.
Nin Ciise Musaa buu ahaa. Sharaab buu kuu goor ayuu kuu keenay? Haye.
Oo shamaam ah.
Sharaab shamaama kuu keeni jiray?
Ha, oo kooba haladan yar wantanka lagu iibiyo ku jirano, bac ku jira.
Haye.
Marka dhowr jeer sharaabkii keenay baa anina waan iska cabiday, xataa caqligayga dee wilmo yar baan iska ahaa waagaas, dee waxaas niyada ma gelin, waxba kugu soo daray kama fikirin.
Haye.
Sharaabka baa igu qabanayay, si kale aan ku noqonayay.
Haye.
Markaan ku xanuusto waxaa dhacday haddana dhowr habeen bii keeno, waan cabi jiray, habeenkiina waan xanuunsan jiray.
Waaye.
Maxay haytay habeenkii dambe waxaa dhacday waxa
Ma laga yaa okay, saddexda dhowrka mar hadduu cabitaana ku siiyo de ninkan wuxuu sameeyey ila waa dawaqaysa, adu isma ogid. Marka cabitaanka ugu dambe jirta soo maa nolol. Okay, astaqfirullah. Haye.
Aduu habeenkii dambe waxaa dhacday maxay haytay inay inantiisu kiciso.
Ay ku tiraahdo?
Inantiisa waan islaagnay, inantiisa igu tiri way ii timaaday, ay dhabanada iga dharbaaxday, naxamday kac bay igu tiraahday.
Haye.
Waan kacay, misena maxay haytay dhar dhanbi ma xirni.
Allaba ayoo jabay, astaqfirullah. Haye.
Adoo waxa dhacday deetana inantii way iga soo baxday, anina marii baan sii daystay, halkan aan kalaan fadhiistay, waan iska ooyey. Anigoo iska ooynaya baa waxa dhacday inantii yareed baa igu soo noqotay.
Haye.
Markay igu soo noqotay inantii waxay igu tiraahday maxay haytoy waxay tustay afar fiidyo iyo saddex sawir.
Afar fiidyow
Iyo saddex sawir.
Hee.
Ayaaba inantii i tustay.
Haye, oo maxay ah?
Oo fiidyo uu iga duubayaan dee qaawanahay iyo dee sawira.
Ma isaga kaa duubay markaa?
Moobilkiisa.
Siday inantiisu ku heshay? Siday inantiisu ku heshay?
Inantiisu way kacday isagoo aabaheed dee ila joogo, dee ma garanayo, dee taataabanaya inanteedu.
Marka mayadaa duubtay dee? Mayadaa duubtay?
Iyadu may duubin, aabaheed bay aragtay oo iduubaya oo itaataabanaya oo anuuna iska dee sharaabkii lasiiyan si kale ahay bay aragtay.
Haye.
Deetana maxay haytay dee isagii wuu cararay.
Haye.
Isagii markuu cararay suuligu galay, dee inantiisii baa soo kacday, way kicisay, waa kacay, moobilkiiba soo qaaday. Anigoo saayid madaxuu xanuunayan, gebigaygaba si kale ahay baan soo kacay, way iska sii ooyay dharkiiba.
Shalaq walaqdu ma dhacde?
Moobilkiiba soo qaaday.
Dee maxaa wax walbo dhaceen?
Ma ku kufsada, ma ku kufsada, adeer?
Ani markaa waa miir la ama ma
Inte waa miir la idin sug bilow sir weeshu soo wadaaye. Haye.
Waa inantii waa moobilkii soo qaaday, waxay tustay afar fiidyo iyo saddex sawir.
Moobeelkan ay gabadhu kaa tusayso yaa lahaa? Ma isagaa lahaa? Ma adaa lahaa? Ma inantaa lahayd?
Aabaheed. Aabaheed baa le moobilka dee inanteer waa aabaheeda dee nambarkiisa dee biinkiisa xataa way garanaysaa.
Haye.
Way iga tustay, deetana wixii oo dhan baan arkay, ka delete baan siri nawan.
Ka dhiliida? Haye, maxaad u dhiliidaysa? Meel ma ku shubatid?
Ee waan naxsanaanay, ilma yarna waan ahay de waxaan siri macnihii qofka awn markuu askaro dee waxa keliya niyadiisa kusoo dhacay waa delete.
Haye.
Delete baa niyadeeda kusoo dhacday, ka qaad baan siri, moobilkii way igala carartay, habarartii bay u geysay.
Abaga, haye.
Anina halkii baan iska fadhiistay, oohin baan qabsaday, anoo iska ooyaya habarar way ii timaadeen.
Haye.
Markay ii timaadeen moobilkii saas camal bay u haysaa, gacantii moobilkii ku haysaa.
Haye.
Way soo dul istaagtay, saasay ii eegtay, wax kale may odhan, in yar bay yaro dul taagnayd. Inantii baa fiidiyoyadii sawiraantii tustay. Habarra maxaa qabtaa? Wax dhan imay dhihin, way iga soo dhaqaaqday.
Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, haye.